Indhahan saaka waad soo kacday, kow indhahaad kala qaaday, maqsinkaagii baad ku aragtay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Maya. Waad soo kacday, suuligii baad ku gashay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku tukatay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Waad ku soo labisatay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku baxday, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Yacni maantoo keliya tan nicmadan indhaha waxaad ku qabsatay kumaad mahadnaqin. Markii la qowracayay wuxuu ihi, "Aabbahay eegin, markaad madida ay marinaysa yaanu qalbiga ku rogmanin." Wuxuu ku yidhi kale, "Aabba i xidhxidh, yaanan kaa cararin." Markaase Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yacni waxa ay mareen oo dhan waxay ahayd ibtilaa cadiim Ilaahay uu reer Ibraahim oo abul ambiyaa Ilaahay saaray subxaanahu watacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii quruxda Qur-aanka. Runtii waxaynu ka hadlaynaa maanta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi shaakiran liancumih, isagoo ka hadlaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo nicmad buu Ilaahay ku siiyey. Nicma waa single, waa fardi weyaan, waa keli nicma, waa nicmad keliyata. Nicam weeyaan markay noqoto jamac nicam, nicamkaasoo ah jamac adag, waa strong plural. Ancumna waxa weeyaan shaakiran liancumih, soo Ilaahay mu oran. Ancumna waxa weeyaan waa jamac laakiin khafiifa, waa kuwa yaryar buu Ilaahay uga jeedaa subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yihi Nebiyullaahi Ibraahim, qasada Ibraahim waxaa dhacday, waxaa la sheegaa inuu aabbihii, ma jirto yacni ilmaha yari aabbihii iyo hooyadii wuu dhegaystaa, waa fitro Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala. Waxay u sheegaan unbuu qaataa, dhaqankay baraan unbuu qaataa, laakiin ilmaha yar maskaxdiisa kuma soo dhici karayso inuu kasoo horjeedsado waalidkiisa, uu ku dhaha waxaanaad sheegaysaan waa qalad, yacni ma dhici karto. Fidradda insaanka Ilaahay siduu u abuuray subxaanahu watacaala. Waxaa la sheegaa inuu isagoo yar aabihii ka hor imid, wuxuu maray ibtilaa. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay ibtilaaga markuu ka sheekeynay, maxay ahaatay, siduu dadka u imtixaamay, waa qofkii ugu imtixaanka Ilaahay waa halka keliya tuu Qur-aanka ku sheegay inuu imtixaan adag mariyey. Maxay tahay Nabiyullaahi Ibraahim reerkoogii baa dibadda u tuuray, qoomkiisii buu ka hor imid, uu guursaday, in badan baanu caruur dhalin. Ilaahay baa weynidii ku siiyey Ismaaciil. Ismaaciil baa lagu yihi qaado, bannaan dhigo, iskaga tag. Ilmihiisii ku alxamdu lilaahi aladii wahabanii cala alkibari Ismaaciil buu leeyahay. Ilaahay anigoo weyn igu arsaaqay Ismaaciil. Ismaaciil oo yar oo u baahan keerinkii aabba, isaguna uu xiisaynayo ilmaha Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, ayaa lagu yihi dhig halkaasoo ka dhaqaaq. Mise waxaa la sheegaa, subxaana Allah, Haajira ama Haajir, labadaa midba waa la yidhaahdaaye, ayay tiri, ma Ilaahay baa sidan ku amray? Haa. Si kuta iska tag haddaba, Ilaahayna dayaci maaye. Iyadii baa samirtay xataa Haajira. Ilaahay baa halkii ku barakeeyey, biyo samsame siiyey, dad u keenay. Isagoo weyn buu soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay u ogolaaday inuu ku noqdo. Markuu noqdayna waxaa lagu yidhi inankaagii gowrac. Markaase shaydaanku Ibraahim buu dhegta u saaraa, ma waxaad iska gowracaysaa adigoo intaa leegoo gaboobay ilmihuu Ilaahay ku siiyey, adoo weyn aad dhashay? Suu dhagax ku tuuray. Ismaaciil buu haddana dhegta u saaray, ma adigoonu ku korsanin oo maxaa hetay adoo yar halkaa kaaga dhaqaaqay ayuu haddana kuga dhagax buu ku tuuray. Haajir buu haddana u yimi, ma waxaad doonaysaa adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo ku siiyey oo uu ku dayacay, uu halkaa kaaga tegay cidlada ah, ayaa doonaysa inuu kaa gowraco? Markaasay dhagax ku tuurtay. Se waxaa la sheegaa markuu Ismaaciil qabtay wuxuu ku yihi, aabba yeel wixii Ilaahay ku faray subxaanahu watacaala. Markaasaa weliba waxaa la sheegaa culimadu markii la qowracayay wuxuu yihi, aabbahay eegin, markaad madida ay marinaysa yaanu qalbiga ku rogmanin. Wuxuu ku yidhi kale, aabba i xidhxidh, yaanan kaa cararin. Markaase Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yacni waxa ay mareen oo dhan waxay ahayd ibtilaa cadiim Ilaahay uu reer Ibraahim.
Oo abul ambiyaa Ilaahay saaray subxaanahu watacaala. Ninkaa waxaa xusid mudan dhibaatadaas martay. Waa addoonka keliya Ilaahay yidhi dhibaato weyn baanu, ibtilaa cadiim baanu saarnay, laakiin muxuu Ilaahay ugu mahadnaq, muxuu Ilaahay yidhi uu ugu abaalguday? Wuxuu shaakiran liancumih, wuxuu ahaa mid Ilaahay nacmooyinka inta yaryaree la siiyey waayo ku mahadnaqay. In yaryar buu isagu weliba wuxuu ahaa qof mahadnaq sameeyey. Mahadnaqa nimcadu ku mahadnaqayna waa in yaryar. Tusaalan haddaba ku siinaya quruxda maanta ku jirta aayaddani waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala indhahu ku siiyo. Waayahay, indhahan saaka waad soo kacday, kow indhahaad kala qaaday, maqsinkaagii baad ku aragtay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Maya. Waad soo kacday, suuligii baad ku gashay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku tukatay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Waad ku soo labisatay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku baxday, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad yacni maantoo keliya tan nicmadan indhaha waxaad ku qabsatay kumaad mahadnaqin. Iska daa nicamka kale Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala, dhagaha, hadalka intaad hadashay, waxaasoo dhan. Yacni nicmooyinku Ilaahay bani aadamka siiyey wax lagu mahadnaqi karayo maaha. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ugu ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu ahaa mid ku mahadnaqaya nimcooyinkan siiyey intooda yar. Waayo intooda yar hal nimco oo indhaha ah maantoo keliyaata, saacad keliyaata inta waxaad ku qabsatay kumaad mahadnaqin. Maxaynu doonaynaa? Inaynu noqono dad mahadnaq badan insha Allahu tacaala.